Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas two aan dhehe, Faadumahaaska weynka u bartay kanaalka oo Faadumahaas weynka u bartay, sorry, waa Faadumahaas two. Maasha Allah, Ramadaan kariim dhammaan. Halkan waxaa ka salaamaa asxaabta ku xiran channelka Faadumahaas two. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Ayaanta waa idinka mashquulay, sorry. Kanaalka kale iyo ilmihii iyo iskoolaadkii oo lasoo xirxiray oo isheeg coronavirus waxyaabahaasa jiro, ilmihii celceliskooda saa-id oo naqada gurigay joogaan caba iyo maalin ya. Marka mashquulkiya saa-id naqada, iska sabra. Maanta waxaa rabnaa hair mask inaan subsano. Hair maskiga, maasha Allah, hair mask oo cream ahaan eh, waa cream waaye oo timaha loogu talagalay. Kareemkan, maasha Allah, timahaada ii sheeg, waxaa loogu talagalay timaha isku dhegdhegaayo, okay? Timo oo kala baxbaxsaneen ma arkin oo ma jiraano, oo yacni timo oo aan kala baxbaxsaneen oo xoogaa isku dhegdhegan oo qaab dara kaliix ee timaha markay timahaada ay yihiin. Maaskan wuxuu awood u leeyahay in oo timahaada oo kala bixbixiyo oo timo kala baxbaxsan oo ka dhigo. Sidoo kaleente hair maskigan timahaada ii sheeg protein ayuu siinaa, oo hair maskigan protein ayuu wataa. Sidoo kaleente timahaada wuxuu siinaa dhaldhalaal, okay? Timahaada way soo dhaldhalaalayaan. Sidoo kaleente maskan ama hair maskigan, maasha Allah, timahaada ii sheeg khaleelka ayuu ka saaraa oo wuu qoynaa timihii, timo qoyan oo ka dhigaa oo aad u qurux badan, maasha Allah tabaaraka, oo dhaldhalaalayo, oo hasha tinta xataa wuu weyneynaa tintaada, yacni halweyn ayuu ka dhigaa, waayo coconut cream ayaa ku jiro. Coconut cream ayaan ku daraya. Coconut cream af Soomaali waa kareemka oo qumbaha. Kareemka qumbaha haddii asoo diyaar ee aad Muqdisho joogto kaleento oo dukaamada aad ka weysid, sida loo sameynayo kanaalkan hadda idinkagala hadlayna wuu ku jiraa. Kanaalkeyga weynka cunto karinta ee Faadumahaasna wuu ku jiraa. Sidee loo Faadumahaas sida loo sameeyo kareemka qumbaha qor, wuu kuu soo baxaa insha Allah. Hal xabo qumbaana kugu filan aa kareemkii ka sameysan kartaa insha Allah, hadduu Ilaah yiraaho. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin hair maskigan. Sidoo kaleenta timahaada hadday miisaanka dhumiyeen oo kaleente, oo timaha hadday miisaan lahayn waxba ma aha, oo ugu dambeynta waxaa laga yaabaa inay kaa jajabaan. Marka hair maskigan timahaada miisaan ayuu yeelaa, timo miisaan leh oo dhaldhalaalayo oo kala baxbaxsan oo borotiin leh oo qaleelkina uu ka baxay ayuu timahaada ka dhigaa hair maskigan, maasha Allah. Sidoo kaleenta wax iis ayuu ka kooban yahay. Waxyaabaha uu ka kooban yahay waa wax oo fudud, saddex shay bes waaye, ma aha buurahoo lasoo jibinaya insha Allah. Waa coconut cream, waa kareemka oo qumbaha laga sameeyey kareemkan. Coconut creamka wuxuu qabanaa timahaada ii sheeg in kow qaleelku ka saara, waayo saliid aad u fara badan oo wataa, saliidiisii wataa. Lambar laba, wuxuu sameeyaa timaha wuu kala bixbixiyaa, silky ayuu ka dhigaa timahaada iyo shiny, maasha Allah. Timo jilicsan oo yacni qoyan oo kala baxbaxsan ayuu timahaada ka dhigaa, oo timahaada isku dhegdhegan yihiin wuu kala bixinaa. Sidoo kaleente hair stretching ayuu ka dhigaa timahaada, wax adi aafoonayso kaleente xoogaa wuu kala bixbixinaa timahaada, wuu feereynaa timahaada. Qumbaha kheyra caadi ma aha. Intan waxaa ku haysanaa yooqar ama caanaha garoorka oo adag sida aa u taqaanid. Caanaha garoorka timahaada miisaan ayay u yeelayaan, brotiin ayay siinayaan, sheeg maxaa ku sheegayay, dhaldhalaalna way siinayaan timahaada, oo timo aad u qurux badan ayay ka dhigayaan. Intana waxaa ku haysanaa olive oil ama saliidda saytuunka sida aa u taqaanid. Saliid saytuunka timahaada ee kalar macaan oo madow ayay siinaysaa, timo khafiif oo qurux badan oona qoyan ayay ka dhigaysaa timahaada. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doonto insha Allah. Hadda waa isku dardarsanaynaa qalabkii aan timaha mari lahayn ilaa fool ku taal il, maasha Allah. Hadda waxaan noo soo shubaa coconut creamki, okay? Hal qaado, maasha Allah, laba qaado oo coconut cream ah. Kanaalkii haddaa gashid wuu ku jiraa coconut creamka organic soo ah ama dabiici sida u taqaanid sida loo sameynayo, maasha Allah, maasha Allah. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa caanihii garoorka, hal qaado, laba qaado oo caanaha garoorka ah, maasha Allah.
Adaaba tintaa wax ka arkaysid, insha Allah, quruxdeeda adaa iska arki doontid. Hadda waxaa ku daraa olive oilka ama saliidi saytuunka, hal qaado, 2 qaado oo olive oil. Olive oil haddaa haysan, waxaa ku bedelan kartaa coconut oil, insha Allah. Saliid saytuunka haddaad haysanin, waxaa ku bedelanaysaa, isheeg, saliidda oo qumbaha. Okay, insha Allah, si fiican isku dhexgeli oo wixii si oo hal shay isugu noqdo. Maasha Allah, waa isku garaaca hadda, si fiicana isku dhexgelinaa. Maasha Allah, kareem edab daran oo timihii qurux kaaga dhigaya kasoo baxaaya oo kaale iska arag insha Allah. Faarahan waa laga soo taxdiray, laa takhaaf, ya ka cabsane, ha ka cabsane. Ujeedaa, maasha Allah, waa kareem isku dheeli tiran. Iska hubi si fiicanna isku dhex galeen, maasha Allah. Waa ujeedaa timahaada. Marka waxaa sameynaysaa, jid ayaa ka bixinaysaa, afar kuus ayaa ka dhigaysaa, waa shanleynaysaa. Markaa shanleysid kadib, tintii waa soo qabanaysaa, kareemtii soo qaadaysaa, tintii aa marinaysaa. Okay, waa soo jiiday tinta, saas usoo jiiday, waa marinay, waa soo jiiday, waa marinay, waa marinay ilaa timaha dhan markaa wada marisid. Shanlaa u qaadanay, waa ku shanleynay. Markaa ku shanlaysa kadib, timahaada waa qabanay, gabagood waa isku xiray. Markaa isku xirtid kadib, baaquli ayaa biyo kulul kusoo shubanaysaa. Biyaha kulul baaquli markaa kusoo shubatay, shukumaan ayaa ku dhex ridaysaa. Shukumaanka 15 daqiiqo biyaha ku dhexdiisa kugu sii jiro. 15-kaas daqiiqa oo biyaha dhexdiisa oo shukumaanka ku jiro, shukumaanka dhan biyihii kulaalkooda iyo wixii dhan dhexgalaayo oo qandac ayuu naqanaa. Shukumaankii oo qandac ah ayaa biyihii kasoo majuujinaysaa. Timihii qaadaysaa, waad ku duubaysaa. Timihii ku oo isu kaa xiran oo kareemkii oo marsan yahay ayaa shukumaanka madaxaada ku duubaysaa. Hal sacaa sugaysaa. Hal sac wixii ka dambeeya, shaamba caadi isaga dhaqaysaa. Timahaada waa shanlaysanaysaa. Saliidda caadiga normaalka ah ama coconutka ama olive oilka oo bilaa catarka ah ayaa timahaada marinaysaa. Sheeg, tima qurux badan ayaa kusoo baxa, adaa arki doontid, adaana faraha iska muudsan doona, insha Allah. Kareemka waa dhararooya, maasha Allah. Hadda isticmaala hadduu ilaa yiraaho. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan aa u heli doontin. Isbuuciina waxaa isticmaali kartaa hal mar. Okay, wiilna waa isticmaali karaa, gabar waa isticmaali karaa, xataa ciyaalka yaryar waa u marin kartiin, sida 3 jirka, 4 jirka iyo wixii kasii weynba waa u marin kartaa. Waayo, isheeg, wax chemical ah kuma jiro oo natural waa gebi ahaantiisa, oo wixii hadduu kiimika ku jiro ilmo looma marin karo. Kanaalkeygana kiimika maba soo geliyabo. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin, isheeg, hair creamkan oo maasha Allah timihii kala bixbixinayo oo timihiina kuu korinayo. Waa walaashiin Faadmahaas oo idin jecel, Faadmahaas two oo idin jecel oo idin dhehayso liketa, shareka, subscribe-ka iyo commentiga intaba, insha Allah. Sheeg, yaan la ila dhaafin oo waxba kaama dhibayso, intaba waa lacag la-aan, insha Allah. Dhiirigeli qofka walaalkaaga Soomaaliga ee siyo horumar u gaaro oo adna horumar uu ku gaarsiiyo oo danaha aad leedahay iyo isheg oo aad uga gaartid, oo qofka haddaad dhiirigeliso mar walba barnaamijka ada dan kugu jirta ayuu keenaa. Waxaa rajeynaya si wanaagsan aa uga heli doontiin. Waa walaashin Faadmahaas oo idin jecel, idin dhehayso fi amaanillaah.